Horta waxaan ka helnay kaamirooyinka qarsoon oo meeshan ku dhex xiran. Waxay ku taallaa degmada Wadajir. Ninkan macalinka ah gabdhaha, weliba laba gabdhood oo uu si gaara u bartilmaameedsanayo, macnihi waxbarasho wax ka dheer waaye waxa meesha ka dhex dhacaya. Annaga baaritaan ayaan codsanaynaa shacab haddaan nahay. Aniga mas-uuliyadda iga saaran, aabbo Soomaaliyeed haddaan ahay, nin odaya haddaan ahay, nin dhalinyaro ah haddaan ahay, gabar hadday tahay, hooyo hadday tahay, qof kasta mas-uuliyaddaa ka saaran. Mas-uuliyaddaas oo ah in dhallaanka dhibaatadan ku dhici karta laga gaaro. Fariintan gudbi. Haddaad tahay hooyo ama aabbe ilmihiisa meeshaan dhigtaanna, aniga dhihi maayo ganacsigan ha lala dagaalamo, oo waa ognahay meel walba xitaa waxbarasho markay tahay hadda ganacsiga noqotay. Laakiin waxa kaamiradan ay qabanayso ma ila qumana, ma qumana walaalayaalow. Idinkan indhihiina ku arkaysaan ninkan xitaa mid kamida gabdhaha iyadoo sii baxaysuu soo reebana, mar dhabta ha saarto, mar afka ha la aado, marba waxaa sameeya. Waa muuqaal dheer, waa sii deynaa. Degmada Wadajir laamaha amniga jooga waxaa muhiima inay arrintan baaritaan ku sameeyaan. Muuqaaladan oo aan helnay weliba si dhib badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqsho wanaagsan oo wacan. Alxamdulilah, Ilahay baa mahadda iskale caafimaadkan siiyey, aqligan siiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada idin leeyahay, insha Allah hadduu laa yiraa. Waxaan rabaa muuqaal aan arkay ee itaabtay aan waxaan rabaa baraha bulshadana la waday inaan ka hadlay, insha Allah hadduu laa yiraa. Horta waxa la suurad xumeynayo waa diinta Islaamka. Waxa magac xumada loo sameynayo waa dugsiyada Qur-aanka. Waxaa la rabaa in wax fiican ee diintii lagu baranayo in laga dhigo wax xun. Dadka wado ugu badana feminismka iyo qashinkiyaa wadaan. Okay, annaga marka maxaa noo tala ah? Horta macalinka waxa uu sameynayo ma wax fiicanba? Maya. Waxa uu sameynayo ma wax meesha lagu haayo oo loogu talagalayba? Maya. Waxaan leeyahay waxay tahay ma ahan, laakiinse macalinku waa bini aadan. Bini aadankana shanta farood oo Ilaahay uu ku siiye ma sina. Waxaa la rabaa waalidka inay ilmahooda la socdaan lambar 1, waalidka inay ilmahooda la sheekaystaan lambar 2, waalidka inay kafal celiyaan ay arrintan si fiican ay u baaraan. Waxaa la rabaa laamaha amniga in ay baaraan muuqaalkan maxaa koosgareeyey, maxaa keenay, yaa soo baahiyey, waxyaalaha jiro inay ayaga dib u raacaan. Mas-uuliyaddaas horta ayagaa qaadanayaan. Okay, waxaa la rabaa marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, dhibaatada waxay ka jirtaa waxay tahay in nabarka la daaweeyo, in kor laga dhayo hoosna uu ka buko wax fiican maaha. Waxaa la rabaa marka annaga Soomaali markaan nahay, macalinku nafuu leeyahay, bini aadan waaye, wuu qaldami karaa. Waxaa la rabaa marka ayadoo dhinaca kale loo gedinin, macalinka shaqsi waaye, shaqsigaas waxyaalaha noocaa sameynayo inta la baaro, xogtiisa la ogaado, ilmaha isku dugsiga uu baash ku haayo la baaro, kabacdina wixii shareecada Islaamka ka hor imaanayo in laga qabto waaye. Waxaa la rabaa marka waxay tahay insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, baash maxaa la dhahay in la sameeyo laamnaha amniga meesha uu ku yaalo, muuqaalka markii lasoo baahiyey saacaduu ahay, ilmaha meesha dhigto wiilal iyo gabdho waxay yihiinbo in baaritaan xoogle lagu sameeyo, la ogaado barnaamijkan. Waxaa ogaataan waxay tahay malcamad markay qofka iska furato, waxaa ogaataan waxay tahay ilmihiina horta waxaa u dhiibaysaan horta kuwaa inaa ogaataan ma fayoo yahay, ma waalan yahay, ma caafimaad qabaa, ma baash maxaa la ilmama haystaa, dhaqankiisa suu yahay. Ilmaha mas-uuliyadda adinka idin saarantaha, qofkaad u dhiibaysaanna waa inaad ogaataan, baaritaan saxana a u qaadataan. Waxaa idin leeyahay waxay tahay ilmaha lala sheekeeyo, ilmaha ha la ogaado, ilmaha ha la baaro, wax allaale iyo wixii kusoo baxana adeer xukunkiisuu qaadanaa, shaqsiyuuna ka yahay, wuxuu xambaarsan yahay iyo baash maxaa dhahay shaqsiyay kala yihiin. Waxaan leeyahay marka waxay tahay haddii uu baash maxaa dhahay uu nagu soo qaato qandaraasna waa la arkayaa, laakiin gabadha yarta ah, laba gabdhaha yaryarka oo jalbaabadu way isku eg yihiin, ee xataa markay gabadha sii baxayso uu soo celinayo. Ani waxaan leeyahay waxay tahay ciyaar haddii qisalaada maxaa habeen loo tumay, laakiinse waalidka, laamaha amniga waxaan codsanaynaa waxyaa dadka noocaas oo kaleeta ah ee diinta suurad xumeynayo.
Meelaha u furan in laga xiro. Way soo shaqo tageen, haddana dhaqan xumay faafinayaan. Waxaasoo kaleeto ummadiyaa arkayso, gaaladiyaa arkayso, mulxidiintiyaa arkayaan, feminismkia arkayaan, hadhowti diintiyaa meeg loo qaadanaa. Waxa waxaleeyeyna waa shaqsi, qofka wax sameeyey waa shaqsi. Waxaan leeyahay marka waxay tahay, waxaan codsanaynaa si u dhaqsiyaha badan leh in inta lasoo baaro wax allaali wixii lagu helan xukunkiisa uu qaato. Laamaha amnigana xilkaasaa ka saaran. Midda kaleeto, waalidka waxaan leeyahay, cunugaada meeshaa u dhiibanaysid, ciddaa u dhiibanaysid, cidda abaasha maxaa la dhahayay kuu haynayso, intaba waa inaan la socotaa, insha Allah duulaaya. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.